Dhulbaanta waa idin salaamay, ilma adeerayaalow. Arrin labadan beri Laascaane ka socotay baan rabaa inaan ka hadlo. Hadda ma fahmaysaanin? Qaladna yaan la ii fahmin. Wixii fikirkayga ah baan doonayaa inaan ka hadlo. Hadda ma fahmaysaan? Warnimaya, horta gabadhaa Salma la dhaho ee walaalkeen qabo waa gabadh dumaashadeena. Wax kastay nagu tiraahda iyo wax kastay noo geysata waa gabadh dumaashadeena. Hadda ma fahanteen? Ninkaa qaba inaad ku ixtiraamtaan bay ahayd oo ku qadarisaan oo yacni isaga awgii aad isaga dhaaftaanin. Hadda ma fahanteen? Wayba dhacdayba oo kumaydaan dhaafinoo intaasoo qolal baa kasoo furateenoo waa wada caydeen. Kasoo tagba, waryaa, gabadha wiilkeenna oo la qafaashay oo indhaha laga xiray oo meel allaale iyo meel laga tuuray aan la garanayn, gabadhaasi waxa weeyaan gabadhii afkeeda iyo adinkeeda ugu hiilisay ee Laascaane kasoo degsay. Waryaa, Bashiir lama arkeen, lama arkin. Waryaa Bashiir, waryaa, maku ixtiraami weydeen wiilka gabadha intaasoo dhibaataa inoo soo martay? Maku ixtiraami weydeen? Waryaa, maku ixtiraami weydeen gabadha heerkoodii inooga soo go'day ee familigeedii inooga soo go'day ee dadkeedii inooga soo go'day oo maanta Laascaano dhex fadhida? Waryaa, maku ixtiraami weydeen gabadha intaasoo wax inoo samaysay? Gabadhan de reerka way ka dhalatay, gabadhan reerka way ka dhalatay, reerkaana way qabaan. Waryaa, iyadoo waxaasoo dhan og baa kureeyadoo Laascaano dhibaatada ka jirta og, waryaa, oon qof Isaaqa laga arki karaynba, waryaa, timaaday oo ninkeeda baa ku idhaahday ay ula soo baxsatay keliya in wax lagaaga samaynin. Hadda ma fahmaysaanin? Inaa maanta horta saa ula dhaqantaan waa khalad. Haddana asagoo raaligelin bixiyay baa ilaa abtinoo qolol ka furan yihiin gabadhaas. Bini aadmigu waa khaldamaa, ninkeedii baa naga raaligeliyay, inaa ku ixtiraamtaanin bay ahayd. Maxaa weeye sidaan? Ilmaad reyaala, gunimadaa laynaguma aqoonin. Dad gobaynu nahay, dad dadka maxay hatay maganta u ah ixtiraamo baynu ahay. Selma wax kastay nagu samaysa, Bashiir baa ku ilaaweynaa, wiilkeenaa ku ilaaweynaa. Halka hadday nagaga xaarta, waryaa, waa iska tiraynaa, bartaasaa ka baxeynaa. Maxaa khaldan? Ma wiilkiina adeerkiina ku ixtiraamtaan? Yaa gabadha xaaska inoo ahe, ilmaha inoo haysa, waryaa, ee maanta halkaa ehelkeedii ka taagan ee dadkeedii kasoo go'day. Ilma adeerayaalow, gunnimadaa laynaguma aqoonin. Dad dumarka ay qabaan jiijiita inaan nahnayna laynaguma aqoonin. Gunnimaha inoo soo jiidina oo reerkaa maganta idiin soo doontay maanta stress ha ku noqonina oo problem ha ku noqonina. Waryaa, nafis bay noo soo doonteen maanta reerkaasi iyo in aysan cid ku buuqda arkin. Wax kastay gabadhaasi samayso, waa gabar dhalinyaraa, shaydaan baa qaadi kara. Inaa ku ixtiraamtaan weeyaan ninka qaba. Ninka qaba waa inaa ku ixtiraamtaan, waayo wiilkiinii baa qaba. Xaggaad u dhaafaysaan? Ma u dhaafaysaan? Orda u daata dee, ninka qaba u dhaafa. Uma dhaafaysaan. Imareyaal, aan isku xishoono oo dad isqabto isceshto aan noqono oo Ilaahayda untay ka cabsada. Waxaan oo kale waxaan weligay aragnay iyo waxaan weligay maqalnay toona ma ahan. Ayadu waa qof dhalinyara, hadday xumaatay ha ka daba xumaanina. Ayadaa xumaatay oo ceebteeda iyo fadeexadeeda la xumaatay, inaad ka daba xumaataan waa mamnuuc. Isku khashila, ilmaadeerayaalo, isku khashila. Ilaahay baa faxane oo inaga daaya gunimada. Ma inaanan gabar dambe laynaga guursan, wiil dambena qof kale reerahooda reero kale uusan guursanin baa rabtaanin. Isku xishooda, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa faxane. Waxaasoo kale wax dad ka xishoodaan weeyaane.